Somaliland dhinac isugu lugduwada waa runa dalkooda aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiira idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waayahay, horta Qadarqarnay, Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Jaala Aydida soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday. Ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiibay dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan. Hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina. Dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuq dhubuqayeysi? Naftaa noo keenteen. Inta soo dhegayso, dhegayso, Ilahan ku dhaashay, dhegayso waxa, dhegayso. Fiir. Dhegayso waxa. Haddee Xamar dhihi maysiin, dhegaysto, waxaa idinkaga yaabay Isaaqu iyo Dir Waqooyey. Markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dara dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Dhegayso, cadow Garawe ka xun ma jira dhihi maysiin markaa hadlaysiin, cadow Boosaaso ka daran dhihi maysiin.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaa?
Dee Aniga Boosaaso.
Halow, halow, halow.
No, no, no.
Hadlaysiin.
Dhegeysta, dhegeysta. Beri iyo wiil hadalka waa isku celceliseen, wiil Daarooda meesha saaran.
Dhegayso, halkaa dhamaysto, halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
Waxaan kuugu soo afku-ayaa Adiga maya, adaa igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina.
Maxaa dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga wax siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, fiiri, annaga xamar tagnay, fiiri, Wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan.
Markii adiga maxaad u kaxaysatay? Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunku ku aqoonsan yahay ayaad Etoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay?
Dhegeyso.
Walaaltinimadii iyo wanaaggu waa kee dee?
Fiiri, Dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri.
Waa kee?
Annaga idinma diidin horumar, idinma diidin. Idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan. Annaga idinma cayne.
Ma caayin.
Annaga uma soo heesna Hargeysa.
Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri axmaarka eri, dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos kasii kaga dhigay.
Xamartaan ay idinka
Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafine.
Qadan heestaa dhegeyso, Qadan heestaa dhegeyso.
Hadda maanta Daa heesa igula meeraysane. Maasha Allah, Banaadir cid uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay. Maxaa biijada imika aad u nuugaysaa? Waa ka gurigaagii joogay.
Dhegeyso. Annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna oo baahna.
Waa adiga baddaadii siiye uu madaxweynahaagu siiyeye eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa? Hadda aan kula hadlayo, Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Etoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya. Daahir, taa ka mudaharaad.
Dhegeyso, Qadaqarnay. Qadaqarnay.
Inaade
Aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afeeru mahay moogta. Madaxweyne diyaar afeeru mahay.
Hee waay.
Aniga waxaan afeeru ahay.
Dee waaye Dee madaxdaadii baa inanta yar ka mudaharaadaysa.
Dhegeyso, aniga afeeya waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta.
Taliyayaashaadi. Shacaba may mudaharaadina inanta muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey.
Adiga hadda Iminka waxaad u xiiqaysa ma waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh.
Madaxdaadii baa ka dambeysay.
Maad nagu haystaan, maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxay waxaan.
Maxaad u xidhi Maxaad u soo daysay?
Na kaxay.
Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, Hal mar ii kaadi, qadanay Daahiro, waxaad
Hadalka annagaa iskala niyow, ikaada niyow, waa isku celcelisay.
War u kaadi. War u kaadi.
Yar ikaada inaad.
Waxba Ma lahan Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay ma u haystaan weli?
Hadalka anaa iskale.
Siyaad Barre Hawiye u yaqaan.
Olol
Siyaad Barre inuu Habar Gidir ahaa ay u haystaan.
Horta Ilaahay waa isku imtixaamay, lamana kala karo. Haddana waxaa weeye dad isla dhaqma maaha, dad isku deegaana maaha, dad waxaa weye xitaa deegaanadooda meel iska soo gala maaha, laakiin waa dad jecel inay isxigaalsadaan, mar walbaba isku dhowaadaan. Markii reerka Hawiye iyo reerka Isaaq la fiiriyo, haddana saa ay tahay, reerka Isaaq markii Hawiye ay timaado waa ay ka faanaan. Maalin dhaweytay dhalinyarada yareeraa ee lagu soo dhaweynayey ee waxa weye Laascaanood, waa ogeyd wariyaashii Cali Aadan Muumin iyo weliba dhalinyaro fara badan ay ku jireen, iyo sida madaxweynaha TikToka Balal Bulshaawi. Dhalinyaradii markii waxa weye Laascaanood lagu soo dhaweeyey, waxa weeye ee aad arkaysa sidaasi quruxda badan loo soo dhaweeyey, ee intii yareedoo xumeyd muuqaal kamid ah intii lasoo qaaday yaa baraha bulshada la wareejiyey. Dhalinyaradii oo hidasoor waxa weye loo sameeyey, waxaan dhihi karaa un waxa weye hiddihii dhaqankii ayaa lagu sooray. Waxaa arkaysa cambuuladii, waxaa arkaysay waxa weeye qaxwadii iyo shaacii, waxa weye caleenta marna ku badnay, marna caanaha ku badnaa meesha loo keenay. Waxa weye waxaa arkaysay in hilibka noociisa midba midku waxa weye kasii jilicsan in loo keenay. Dhalinyaradii meesha waxaa arka loo sameeyey, lama duubin oo lama yani waxa weye baahinin dhalinyarada intii wanaagsaneed ee loo sameeyey. Waxaa la baahiyey halihii waxa weye halahaas bay wanaagsan tahay oo hiddihii dhaqankii yani ku saleysneed ee cambuuladii ahayd, waa tii lagu caayay. Yaa ku caayay? Cid kale kuma caayayn, reerka Isaaqaa ku caayay, Boosha Isaaqaa ku caayaysay, Qabanqaran baa ku caayaysay, kuwa far badana ku caayay. Haddaba marka qoora salaaxa ee Hawiye u qoora salaaxa ee reerka Isaaq markii la fiiriyo, sida saacdee runta ani qabiil kama hadle, laakiin markaan fiiriyo marka qaar adaa su-aal isweydiyo, waxaan dhahaa reerka Isaaq malaha iyaga waa dadka islaayaan, ishayaan, waxa weye ismucaaradaan dhan siyaasadda xitaa waxa weye ay maanta isku dhex milmeen, waa dadkan Daaroodka. Saa ay tahay reerkan Daaroodka iyagoo ishaystaan oo murmayaan oo hadday meel isku imaan wada dhaqmaan, laakiin reerka Hawiye waxa weeye boosaan u banaaneen mar walba xaarxaartaan. Ma aqaano, waxaan arkaa reerka Hawiye intay meel yimaadaan haddana loola dhaqmaayo sidii yani waxa weye iyaga maanta ay ula dhaqmaan dadkii yani 0.5-ka loo yaqaano si ula dhaqmaan oo kale, iyaga maanta Hawiyaha ula dhaqmaan yaa iyaga loola dhaqmaa. Dad waxaa loo yaqaanaa Xabashi ah, wada yani markii hadda caaya waxay ku tilmaamaan qadaad weyn, dad yani madmadow wada yani waxa weye jiri ah, nooc nooc kale macnaha ku caayaan. Saa ay tahay qoora salaaxa Hawiye inay u qoora salaaxaan Isaaq aad bay u jecel yihiin. Waalidka markii yani waalidiinta ubadka midka yani mid bay jecel yihiin, moogtahay, midka yarna ilaa Allah ka dhig midkeena ha noqdo. Waalidku waxaa jiro ubadkooda mid kamid ah ay zaid hooyada aabbaha u jecel yihiin jira. Hooyada aabbaha ubadka markay dhowr ubad dhalaan oo kale miday zaid u jecel yihiin jiro. Hadda marka Hawiye waxaad u malaysaa in yani waxa weye reerka Isaaq iyaga ay ka farcameen. Barnaamijyo waxay hagaajisteen berigi dhaweyt markii dagaal Gooja hadduu socdo ogeyd irir Samaalnimo Daar Cabdul Cali soo dirta doodayo ee annaga maxaa naga rabtaanta ku hayo, Daarood maa iska celistaanta ku hayo. Waa kii berigi dhaweyt xitaa kabaha u dhiibay ee ciidanka, waa taa ogeedeen. Marka qaranka iyo waxa weye reerka Hawiye isma daayaan, haddana saa ay tahay islama koraano, hal meel intee wada degaan dad isla koro haddana maaha. Kolley ma aqaano aniga, ma cadiifad horaa jirto, ma dagaal horaa jiro. War taariikhda bal Hawiye daa waxa weye Hawiye ka dhexeyso Isaaq ka dhexeyso bal iisoo sheega. Tan Isaaq garanay iyo Daarood ka dhexeyse waa maray isxabadayaan iyo maray waxa weeye isdagaalaan iyo maray waxa weeye la wada kaftamo magaalada la wada gale. Laakiin tan Hawiye Isaaq mararka qaar waxaan is dhahaa war ragga Hawiye ah Daaroodkay neceb yihiin, saa ay tahayna dadkay jecel yihiin. Waxaan maqli jiray hadalhayskii muxuu ahaa, yani naftu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Sheekada eed Hawiyaha Daaroodkay ka cararaan, waxay maanta wax isla qaybsadaan waa iyaga. Daaroodka cid walba wax la qaybsadaan, waxay wax la qaybsadaan Isaaqa, kuwan Dirta wax la qaybsadaan, waxay la qaybsadaan muxuu ahaa Hawiyahay la qaybsadaan. War meel walba maanta ataki Daaroodka waxbay dadka la qaybsadaan, waayo sababtoo ah waxay jecel yihiin meel walba ay tagaan in magacoodaas inuu ka dhex muuqdo. Laakiin reerka Hawiye halaha goofka yarko ay joogaan yaa macnaha waxaa u malaysaa inay leeyihiin Daarood uma ogolin ee Hawiye waxa weye Isaaqoo soo gala camal inay leeyihiin. War bal iga soo jaahil bixiyo, bal comment waxaad kusoo qortaan Hawiye iyo Isaaq waxa ka dhexeeyo hore, bal iisoo qora. Bal muuqaalkaan ku saameynaya intaan muuqaalka xigaan kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.